Isku keenista shantii Soomaali adaa baabah ka yeelay. Waa muurta ay igu saabsan tahay faalladeena warku, waana qalinkii Cabdilaahi Aadan Cumar Wayaba. Shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland 34 sannadood ayay dib u baadigoobayeen dalkoodii ka xoroobay boqortooyada Ingiriiska 26-kii Juun 1960-kii. Hase yeeshee shacbigani waxay si aad iyo aada u daneynayeen in shantii Soomaali meel la isugu wada keeno. Sidaa awgeed, markii Talyaaniga xorriyaddooda siiyey 1-dii Julaay 1960-kii, ayay isla maalintaasi shacbiga reer Somaliland shuruud la-aan ugu biireen si loo doono saddexdii Soomaaliyeed ee maqnaa oo kala ahaa Jabuuti, Kililka Shanaad ee Itoobiya iyo NFD oo Kenya ka tirsanayd. Saddexdii kale markay indhahooda ku arkeen sidii loo liqay ee loo shirqoolay shacbigii reer Somaliland madax iyo mijaba, ayaa waxa ay cashar ugu filan u noqotay sida loo duudsiyey xuquuqda dadkii Soomaali awgeed ugu biiray Soomaalidii Talyaaniga ka xorowday. Iyagoo taa ka duulaya, saddexdii kale mid walba iskii ayuu u tashaday oo u yeelay siday dantiisa ku jirtay. Maanta shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay ku naaloonayaan muddo 34 sana madax bannaanidii ay dib ula soo noqdeen iyo qaranka dhammayska tiran ee ay yagleeleen 18-kii May 1991-kii. Haddaba miyay la tahay Xasan Sheekha Muqdisho isku fillaysiiyey inuu mar labaad Somaliland ku soo celin doono khasab iyo xakameyn xag walba, isagoo u adeegsanaya aqoonsiga ay sida xaqdarrada ugu gacan geliyeen Qaramada Midoobay iyo nidaamka maamul ee ka jira Muqdisho? Waxa kale oo aanu u sheegaynaa ninka Muqdisho ku xuurtaystay dastuurkii ay maamul goboleedyadu wada samaysteen iyo wax kasta oo ay la lahaayeen madaxda iyo shacbiga maamuladaasi in dib dambe aanay u aqbalayn dowladda iyo dadkeeduba wadahadal dambe oo dhex mara Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxda federaalka Soomaaliya. Waayo, albaabka wadahadalka markaan isku furnay ayay madaxda Muqdisho si wacan uga faa'iidaysteen daacadnimada iyo soomaalinimo jacaylka dadka reer Somaliland. Waxaan leenahay mari dage Allaha dago, mar labaad idagana ana isdagay. Somaliland cidna waxba ka weydiin mayso halka ay danteedu ku jirto. Dalkan Jamhuuriyadda Somalilandna maanta waxaa hogaamiye ka ah diblomaasi waaye aragnimo dheer u leh xeeladaha diblomaasiyadda ee dunidu u isticmaalaan gaadhitaanka danahooda, taasoo ah midda keentay maanta in 34 sano kadib in Jamhuuriyadda Somaliland ictiraafka rasmiga ahaa ee ugu horreeyey uu afkiisa kaga dhawaaqo ra-iisul wasaaraha waddanka Israa'iil Benjamin Netanyahu. Waxaa tallaabadaasi u suuro geliyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aqoonta sare ee uu leeyahay xeeladaha diblomaasiyadda, isagoo u adeegsanaya odhaahda aan baxday ee xagga diblomaasiyadda ee ra-iisul wasaarihii dalka boqortooyada Ingiriiska Master Winston Charles uu u adeegsaday dalkii Midowda Sofiyeed ee shuuciga ahaa, dunida reer galbeedkana colka ahaayeen, balse uu ugu yeedhay ka qaybgalka dagaalkii labaad ee adduunka. Ayaa markii la weydiiyey sababta uu yidhi cadow joogta a ma lihin ee waxaan leenahay dan joogta ah, sidaas daraaddeed waxaan cod dheer ku leenahay kuwa xoqxoqaya kaadhka Israa'iiliyiinta: dalkan iyo dadkani ma laha cadow joogtaa ee waxay leeyihiin dan joogtaa oo ah in dalalka dunida ay ka kasbadaan ictiraaf dal kasta oo ay isku fahmaan danahooda sida Israa'iil oo kale. Wadaadada iyana xoqaya kaadhkaasi waxaan ugu baaqaynaa in weerarkooda ay ku jiheeyaan kuna difaacaan dalkooda iyo dalkooda kuwa dhigooda ee sida joogtada ugu soo hanjabaya ee leh waanu burburinaynaa Somaliland. Kuwaas ayaa laydinka baahan yahay inaad siisaan jawaab waafiya. Intaas ayaan kusoo gebagabaynayaa faalladii warka oo uu qoray Cabdilaahi Aadan Cumar Wayab. Waxaa halkan idinkala socodsiinaya anigoo Suhayb Cabdi Goole.